Boqor Maxamedka lixaad ee Morocco ayaa ugu baaqay shacabka dalkiisa inaanay cunin hilibka idaha marka la gaadho munaasabadda Ciidul Adxa oo ku beegan bisha Juun ee sanadkani. Waxaa sidoo kale uu soo jeediyey in hilibka aan la cunin marka loo dabaaldegayo sidoo kale munaasabadda Ciidulfidriga ee dhammaadka bisha Ramadaan ee bilanaysa. Waxaana sababta uu ku sheegay in Morocco ay ku jirto 7 sannadood oo abaaro xidhiidha, abaarahaasi oo sababay in xooluhu ay ku yaraadaan dalkaasi ku yaala waqooyiga Afrika. Tirada xoolaha nool ee Morocco ayaa hoos dhac waxa uu ku yimi 38% 10kii sane ee u dambeeyey, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay dowlad. 100,000 oo neef oo ida ah ayaa Morocco waxay ka soo dhoofsatay waddanka Australia si hilib ahaan loogu isticmaalo. Baaqa uu jeediyey Boqor Maxamed mid la mida waxaa jeediyey aabihii Boqor Xasankii labaad sanadkii 1966kii, markaasoo sidoon oo kale ay abaara u saameeyeen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.